Wafdigan uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Nabadoon Cali Maxamed Caraale ayaa socdaal nabadeed ku tagay degmada Feerfeer oo ah xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, waxaana booqashada gudoomiyaha ku wehelinayay gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhiciisow Dhuubow, abaaduulka qeybta 27aad ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya Jenaraal Saalax Yaaquub Saalax, kusimaha taliyaha qeybta booliiska gobolka Hiiraan Korneel Cali Dhuux iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Socdaalka mas-uuliyiintan ayaa waxa uu salka ku hayay xiisad ka dhalatay dil dhowaan magaalada Feerfeer loogu geystay ciidamo ka tirsan New Boolis oo ku sugan degmada Feerfeer, taas oo laga cabsi qabay in ay wada dagaaltamaan laba maleeshiya beelood oo wada dega degmadaasi. Mas-uuliyiintan ayaa kulan warbaahinta dibajoog ka ahayd la yeeshay saraakiil ka socday New Boolis iyo gudoomiyaha degmada Feerfeer, waxaana garwadeyn ka ahaa ciidamo ka socday Itoobiya oo fariisin ku leh degmada Feerfeer. Kulanka markuu soo idlaaday ayaa waxa ay sheegeen saraakiisha ciidamada xoogga iyo kusimaha taliyaha qaybta booliiska gobolka Hiiraan Korneel Cali Dhuux inuu isfahan ku soo dhammaaday ayna isdejiyaan bulshada ku nool degmada Feerfeer.
Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Wixii arrinkii aan halkaa u nimid iyo waxay ku dhammaatay barasaabkaa ka hadlay, wax weyn oo ku daraayo ma jirto. Kalee dardaaran baan fulinaa oo ah labada dhinac, labada dowladood, hadday maamul tahay iyo hadday federaal tahayba, in amniga laga shaqeeyo iyo nabadgelyada iyo shacabka inay nabad ku wada noolaadaan. Intaas un baan ku darayaa.
Walaalaheenna reer Itoobiya, saraakiisha federaalka iyo saraakiisha kililkaba waa wada hadalnay. Wixii dhacayna waa laga wada xaajooday dib ah inay isdejiyaan. Wax meeshan xadka qori soo qaadan kara oo aan ciidamada qalabka sida ahayn lama arki doono. Labadeenna dhinacba waxaan ka shaqaynaynaa ammaanka, waxaan ka hortegaynaa cid kasta oo qori sidato ammaanka wax khatar ku ahna waan ka hortegaynaa. Bulshada waxaan ugu baaqaynaa inay cid walba si nabadgelya halkeeda ku deganaato, si nabadgelyaa ku shaqaysato, si nabadgelyaa ku tabcato.
Ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha gobolka Hiiraan Nabadoon Cali Maxamed Caraale oo sheegay in kulankan uu ku soo idlaaday guul, wuxuuna sheegay in maalmaha soo aadan ay dib iskugu soo laaban doonaan waxgaradka iyo siyaasiyiinta labada dhinac sida xal loogu gaaro xuduudda Soomaaliya Itoobiya.
Ninkii dilay iyo nimankii la socday intaba waa la hayaa. Ciidanka booliska Hirshabeelle, gaar ahaan qaybta Beledweyne, ayaa gacanta ku dhigtay. Maantana waxaa ku yimid wafdi, maxaan ku yidhahdaa, maamulka gobolka iyo SNA, abaanduulaha qaybta 27aad iyo taliyaha qaybta gobolka Hiiraan ay ka mid yihiin. Alxamdulilah, waxaan la kulannay dhinaca kale saraakiisha ciidamada amniga heer federaal iyo heer gobol. Ilahay mahadiisa waay, waxaan ku soo dhammaanay guul iyo jawi wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa muddada dambe halkaan imaan doono inaan soo gabagabayn doono wixii halkan ka dhacay. Aad iyo aad ay umahadsan tihiin. Waxaan jeclahay inuu jenaraalku yidhaahdo.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, magaalada Beledweyne.